Ku soo dhowow janaalka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Mudane Maxamed Cali Xaamuud iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii labaad, kusoo dhawow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow, waddankaaga kusoo dhawow labaad.
Xayyosnah ni xayyosuy annah yan deqto ni tabbehe, federaalak barlemaah abbahini Macammad Mursalaha innah afak yinnah yemeete wafdih afak kulsale gadda gacsa. Lammahaka akkel kaxxa rayyuni habbay shiqbi ne soolisihi awa makaftak abbah yanihi kee rakaakay barlemanak abbah yanihi kaadu kaxxa gadda gacsa.